Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waa maalinteenii labaad ee muctamarka, waana muxaadaradeedii koowaad ee maalinta labaad oo maanta bishu tahay 20-kii bishii 10aad 2023. Muxaadaradeena koowaad waxay noogu qoran Sheekhuna Faadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka mid ah culimada North America, gaar ahaan maaragtay stateka Minnesota, Minneapolis, ahna imaamka masjidka Abubakar. Marka Sheekhuna Faadil waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa kusoo dhaweynaa Helsinki Islamic Center iyo ummaddii Soomaaliyeed ee khayrka soo doonatay. Muxaadaradeena koowaad maanta ciwaankeedu waxaa weeye manhajka qofka muslimka ah, manhajka qofka muslimka ah. Sheekheena insha Allahu tacaala inoo kala dhigi doona oo inoo sharixi doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, falyatafadal mashkuuran wa mahjuura.
بسم الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع محاضرة haddii la yidhaahdo manhajka qofka muslimka ah waa mowduuc aada u weyn, laakiin mowduuca muxaadaradu wuxuu khaas ku yahay ama specific ku yahay manhajka qofka muslimka ah ee nolosha, manhaj lmuslim fi lxayaa, manhajka qofka muslimka ah ee nolosha. Waxaan rabaa intaanan mowduuca gelin inaan dhowr su-aalood isweydiino. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maxay ku dhacdaa inaan aragno dadka qaarkood iyagoo nolol degan oo wanaagsan ku nool, xayaatan tayiba mutma'ina, dadka qaarkoodna waxay ku nool yihiin fii bu'sin wa shakwa, dhibaato iyo mushkilo iyo eed sheegasho bay ku nool yihiin? Maxay ku dhacdaa? Su-aasha labadan isweydiinayna waxaa weeye, maxaa laga wadaa manhaj? Maxaa loola jeedaa? Su-aasha saddexaadan isweydiinayna waxaa weeye, adigu maanta diyaar ma u tahay inaad afkaar cusub aada aqbashid ama noloshaada in aada isbeddel ku samaysid haddaadan raalli ku ahayn qaabka ay tahay, haddaadan ku qanacsanayn qaabka ay tahay, inaad isbeddel ku samaysid oo afkaar cusub aada aqbashid, diyaar ma u tahay? Waxaan muqadime ahaan qof walba aan kula talinayaa, xataa naftayda Allah ka dhigee, markaan muxaadaro dhegaysanayno ama dersi saan oo kale ah, in aan nafteenna ka soo qaadno waraaq cad oo wax lagu qorayo. Marka wax kasta oo faa'iide leh inaan aqballo oon qaadano. Waxaan rabaa intaanan mawduuca bilaabin inaan ka hadlo faqraadka ama qaybaha mawduuca aan ka hadli doono. Waxaan marka koowaad ka hadli doonaa tacriifin ama qeexitaan aan qeexayo manhaj maxaa la yidhaahdaa. Waa kelimad ay dhici karta inay cusub tahay oo weliba ay carabi tahay, marka maxaa laga wadaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa qofka muslimka ah manhajkiisu wuu weyn yahay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa ilaa toddoba wax oo asaasiyaad u ah.
Qaybta ugu dambaysana waxaan sheegi doonaa oo sheergarayn doonaa khudatu camal ama wax qodobo qofkii raba noloshiisa inay wanaagsanaato oo dariiq fiican uu ku socdo uu samayn karo oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karo. Manhaj waxaa la yidhaahdaa, saan sheegna, waa kelimad carabi ah, laakiin marka lasoo koobo waxaa jira manhaj daraasi ah, waxaa jira manhaj caqiide ah, laakiin manhajka nolosha waa manhajka lala hadlayo. Asalka manhaj waxaa la yidhaahdaa alطariiq alwaadix albayin almustaqiim, jid cad oo toosan, waa waddo cad oo toosan baa manhaj la yidhaahdaa. Weliba manhajka waddadaas toosani yaqtadii bisaxiixi sayri fiihi, qofkii qaada wuxuu gaarsiiyaa ilaa gaayati maqsuuda, meel target ama goal uu leeyahay. Asalka manhaj waa waddo cad, waddo toosan oo qofkii qaado oo waddadaa mara gaarsiinaysa meel goal ah oo uu gaarayo ama yool uu hiigsanayo. Markay fasiraan hadda, marka when you translate into English, waxay dhahaan method of life ama way of life, qaabka uu qofka muslimka ah u noolaado. Waayo waxaad aragteen hadda marka laga hadlayo iskuullada, marka laga hadlayo waxaa lagu leeyahay iskuulkan wuxuu adopt gareeyey ama uu soo qaatay manhajka ama methodka noocaasa baa arkaysaa. Marka qofka muslimka ah noloshiisu ma leedahay waddo uu ku socdo oo uu ku noolaado oo waddadaasi ay gaarsiinayso adduunkana inuu nolol wanaagsan ku noolaado, aakharana inuu nolol wanaagsan iyo janno ku noolaado? Manhajka aan ka hadlayno manhajkaas wey, waa waddo uu qofku raaco oo ku noolaado oo gaarsiinaysa adduunkana meel wanaagsan, aakharana uu jannada ku galayo. Dadka bini aadamka ah waa laba qaybood. Khaasatan inagu markaan bini aadamka leenahay waxaan ka fiirinaynaa manduurka ama qaabka diiniga ah ee inagu aan aaminsannahay, nolosha aan ka aaminsannahay. Waa laba qaybood: qolo nolosha adduunka fahansan oo xaqiiqadeeda fahansan oo waxa ay adduunkan u baahan yihiin ka qaata, cunto, cabitaan, dhar la xirto, baabuur la wato, maxaan ku idhahda, guur, ilmo la dhalo, adduunkan waxay u baahan yihiin bay ka qaataan. Laakiin qasadkooda iyo yoolkooda iyo goalka ay higsanayaan waa aakhare inay jannada galaan. Dadkaasi waa dadka fahmay qasadkii Ilaahay u abuuray bini aadamkii uu Alla lahaa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinniga iyo insiga waxaan keliya u abuuray inay i caabudaan. Adi hadda waxaad la yaabaysaa marka Ilaahay uu ku dhaho: "Aniga wax kale kuma abuurin, adduunkan wax kale uma joogtid, inaad i caabudid keliya kaa rabaa." Macnaha seed Ilaahay ku caabudi kartaa? Fiir, qofka marka fahansan xaqiiqada adduunka wuxuu adduunka u joogaa inuu Alla caabudo buu u joogaa. Waxyaabaha kale oo dhan, hadduu shaqaysto, hadduu iskuul aado, hadduu guursado, hadduu lacag samaysto, haddii uu profession yeesho, waxaas oo dhan waa adduunyo, wuuna u baahan yahay qofku, wuu qaadanayaa, laakiin wuxuu ka dhiganayaa dariiq ama wasiilo ama qaab uu aakhiro ku gaaro uu ka dhiganayaa. Wuxuu u isticmaalayaa inuu Alla ku raaligeliyo. Dadka qaarkood adduunkan bay waxay u fahmeen inuu yahay meesha ugu dambaysa oo qaayada ah. Qaayada waxaa la yidhahdaa goalka qofku uu leeyahay ama targetka uu higsanayo bay u fahmeen. Marka adduunkan keliya u jeedaa, wuxuu u socdaa oo u shaqaynaya oo wax u qabanaya adduunka inuu helo, aakharana uu halmaamaa. Bal waxaa dhici karta Inuu aakharaba uu ka dhigto iyo diintiisii uu u isticmaalo suu adduunyo ku heli lahaa. Dadkaasi dadka adduunka fahmay ma aha, waana dadkii Alla uu ceebeeye u lahaa: "Aradiitum bilxayaati dunya?" Ma nolosha adduunkaad ku qanacdeen? Ma nolosha adduunka? Fiiri, Ilaahay wuxuu ku ceebeynayaa dadkaas inay nolosha adduunka ku qanceen oo ku faraxsan yihiin. Hadda inagu raalli ma ku nahay nolosha adduunka? Su-aashaasa isweydiinayna. Aradiitum bilxayaati dunya. Ma taqaanaan aayaddaasi marka ay soo degtay? Waxay soo degtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka soo laabtay ghaswadii la ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk Nebigu wuxuu baxay wakti aada u adag, saacadihii nolosha bini aadamka soo marta ugu adkayd, wakti kulayl ah, kulaylku aada u daran yahay, oo gaaja jirto, oo abaar jirto, oo beerihii iyo mirihii ay soo bislaanayaan, oo qofka ay ku adag tahay inuu baxo, oo haddana meel fog loo socdo. 50 beri buu Nebigu maqnaa, 50 days buu maqnaa, oo 20 berina Tabuuk buu joogay, 30-kii kale wuu soconayay Nebigu sal Alla alay slam. Wuxuu u socday ciidan aad u awood badan oo ciidamadii Ruum ah oo aad u awood badan ah oo isa soo baxaystay buu Nebigu ka hortegay sala Allah alay slam, ka hortegay. Marka Nebigu sal Alla alay salam abaarta iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo culayska jira dadkiibuu u sheegay, wuxuuna dadka ku amray ama ka codsaday inay wax bixiyaan oo walaalahooda aan waxba haysanin ay wax siiyaan oo ay diyaariyaan. Cusmaan ibn Cafaan radiallahu canhu ayaa wuxuu keenay 200 oo neef oo geel ah ama riti ah oo rarkoodii iyo alaabtoodii u dhammaystiran tahay. Markaasuu haddana wuxuu keenay 200 oo waxa la yidhaahdo 200 oo waxa weeye la yidhaahdo bahasha wariiqda ama lacagta la dhaho fidada lagu qiimeyn jiray, oo weliba wiqeeda ah. Wiqeeduhu waa lacag badan oo isku xiran, 200 oo wiqeedood. Haddana wuxuu keenay 1000 diinaar oo dahab. Markaasuu Nabigu u duceeyey sal Alla alay slam: "Maanta Cusmaan wax uu sameeyo oo dambe oo dhibaato ah Ilaahay uma qaban doono." Macnaheedu waxa weye, Cusmaan from today is free, let him do whatever he wants. Dembigiisna waa loo dhaafay. Wax Abu Talxa wuxuu keenay maalkiisii oo tiro badan. Abubakar baa wuxuu keenay maalkiisii oo dhan. Cumar wuxuu keenay maalkiisii half. Cabaas ibn Cabdilmutalib wuxuu keenay maal badan. Niman waxaa jiray, marka Nabigu markuu ciidankii diyaariyey wuu baxay, niman waxaa jiray ka baqay dhibaatada. Muslimiin bay sheeganayaan, Nabigay la joogaan, munaafiqiin baa la dhihi jiray. Korka waa muslimiin, laakiin qalbigooda adduunya jacayl baa wareeriyey. Marka Nabiga way ka dhuunteen, way ka hareen. Lacag ma ay bixinin, ma ay raacin ciidankii, ma ay raacin, way ka hareen. Markii Nabigu soo laabtay sala Allah alay salam ayaa Qur'aan kusoo degay. Qur-aanka waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi haaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati dunya." Ma nolosha adduunkaad ku qanacdeen? Ma waxaad ku faraxsan tahay nolosha adduunka oo aakhira ma rabtid miya? Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Innaga hadda adduunyada waa ku qanacsannahay, quruxdeeda, baabuurta iyo seelfoonada iyo guryahan deganahay iyo labiska aan qabno iyo maxaan ku dhahaa lacagta aan shaqaysano iyo waa ku qanacsannahay. Fiiri, adoo haysta wixii oo gacantaada ay ku jirto, yaa waxaa la rabaa inaad u fahantid adduunkani waa temporary life. Waxa aad haysatid oo dhan waa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Fiir, dadkaas waa dad caqli badan, laakiin qofka adduunka ku farxay oo ku raali noqday Ilaahay uu ceebeeyey tabaaraka wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah manhajkiisa waxa ugu horeeya oo laga rabo waa qodobka koowaad. Haddaad rabtid waddo saxa inaad ku socoto oo nolosha adduunka aad fahantid, waxa weeye inaad ku noolaatid waxa la yidhahdo taxqiiqu alcubuudiya, Inaad addoonnimada Ilaahay aada addoonka u tahay aada ka run sheegto. Addoonnimada Ilaahay aada addoonka u tahay oo ah waxa ficlu waajibaat, waajibka Ilahay kugu waajibiyey inaad samaysid. Maxaa waajibku? Maxaad is weydiisaa, muxuu Ilaahay kugu waajibiyey? Faradka ma taqaanaan? Salaada oo la tukado, zakada oo la bixiyo, soomka oo la soomo, maxaa la yidhahdaa, xajka oo la aada haddaad awoodid, xijaabka oo la xirto, runta oo la sheego, haddaad maal haysatid inaad sadaqaadka bixiso, qaraabada inaad xariirso, hooyada inaad baari u noqoto, aabbaha inaad baari u noqoto. Waajibaadku waa maxay? Ficlu lwaajibaat wa tarki lmuxaramaat, xaaraanta inaad ka fogaatid. Addoonnimada waxa weeye xaaraanta inaad ka fogaatid. Muxuu Ilaahay kaa xarimay? Inaad is weydiisid. Ilahay wuxuu kaa xarimay shirkiga, zinada, maxaa la yidhahdaa, khamrada, drugska, sigaarka, qaadka, heesaha la dhegaysto, shiishada oo la cabo, in la isqaawiyo, in maxaa la yidhahdaa qof bini aadam wax laga sheego, la xanto, in qof la dilo, in waalidka la caasiyo. Waa tarki lmuxaramaat, xaaraamtan inaad ka tagto. Walijtihaad fi lmustaxabaat, waxyaabaha wan wanaagsan inaad ku dadaasho. Waxaa wanaagsan inaad Qur-aanka akriso oo aada ducaysato oo maxaan ku dhahay aad dadka ixtiraamto oo aad maxaan ku dhahay aad nadiif ahaatid oo aad noqotid qof mu'min ah oo sakhi ah oo deeqsi ah oo dadka caawiya inaad noqotid, inaad ku dadaasho. Iyo waxa la yidhaahdo inaad iska ilaalisid walwarac can ilmakruuhaat, waxyaabaha karaahiyada ah, waxyaabaha aan daliil cad loo haynin inay xaaraan yihiin xataa, laakiin laga fiican yahay inaad ka fogaatid. Markaasaa waxaad noqonaysaa taxqiiqu lcubuudiya, addoonnimadii inaad ka run sheegto. Qofka mu'minka ah number one way of lifekiisa waxaa ka mid ah to establish waxa waaye the true worship of Allah tabaaraka wa tacaala, inaad ogaatid si saxa inaad Ilahay u caabudaysid. Qodobka koowaad waa cibaada ma jirto. Waxaad ogaataan, cibaada ma jirto haddaan laba shay lagaa helin. Cibaada ma jirto haddaan laba shay lagaa helin. Laba tiir baa aas aas u ah cibaadadaada. Waxay yahay almaxabatu watadallul lilah, jacayl aad Alla jeceshahay iyo isu dulayn aad Alla isu dulaynayso. Macnaha waxa weeye to love Allah and to be humble in front of Allah tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka koowaad. Cibaadada waxay ku taagan tahay, tiirka cibaadadu ku taagan tahay waa foundation of the cibaada, waa inaad Alla jeceshahay aadna Alla isu dulayso. Jacaylka Alla marka laga hadlayo, waxaad fiirisaa Bilaal radia Allahu canhu. Imagine adiga nin dhalinyaraha tahay. Bilaal isagoo wiil dhalinyaro ah ayuu islaamay. Markaasaa la ciqaabay. Maxaa u islaamtay baa lagu ciqaabay. Marka si xun loo ciqaabo oo la torture gareeyo buu wuxuu leeyahay axadun axad, axad, axad. Waxaa la leeyahay ka laaban diintaada, ka tag diintaada, waxaa baa lagu siinayaa. Innaga maanta waxaa dhici karta inaan diinteenna u dayacno wax aad u yar, wax aad u yar diinta inaan u dayacno oo uga tagtid oo aniga iskuulka ma rabo inaan salaada aan salaadan tukado, iskuulkaan miss garaynaya. Aniga haddaan waxaan sameeyo waxaanba wax yar inuu qofku uu diintiisa uga tago. Laakiin Bilaal in la dilo oo la ciqaabo buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay axadun axad. Allah buu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah baa qalbigiisa ku weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Anas ibnu Malik radia Allahu canhu baa wuxuu ka sheekeynayaa nin baa Nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Xadiis Imaam Muslim uu wariyey. Waa nin reer baadiye ah. Wuxuu yaa Rasuul Allah, mata saaca? Rasuulka Ilaah, saacadda qiyaamada waa goorma? Fiir, qiyaamada goormay dhacaysaa? Markaasuu Nabigu wuxuu wamaa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Are you prepared for the hour? Ninkan wuxuu leeyahay, when is the hour of the when is the day of judgment? When the hour will take place? Rasuul wuxuu leeyahay wamaa acdadta laha, what do you prepare for? Maxaa diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yihi ninkan xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. I love Allah and His Messenger. Markaasuu Nebigu wuxuu yihi: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu la jiri doonaa qofka uu jecel yahay. You will be with the one that you love. Anas baa wuxuu yidhi, hadalkan waa hadalka Anas uu yidhi: "Maa farixna bacda alislaami faraxan ashadda mima farixna biqowlihi sala Allah alay wasalam: almar'u maca man axabba." Markaan islaamnay laga soo bilaabo kadib, weligay wax aan ku faraxno ma anaan arkin sida aan ugu faraxnay hadalka Nebigu uu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku qofka uu jecel yahay buu la jiri doonaa. Waan ku faraxnay. It is so exciting. Anas wuxuu leey, maasha Allah, wax cajiiba buu Nebigu leeyahay. Markaasuu wuxuu yihi: "Wa ana uxibu Allaha wa rasuulahu." Anuu Ilahay rasuulkiisaan jeclahay. Wa Abaa Bakrin wa Cumar, Abu Bakr iyo Cumarna waan jeclahay. Wa arju an akuuna macahum, waxaana rajaynayaa inaan iyaga micigooda noqdo. Wa in lam acmal biacmaalihim, xataa camalkooda yaana samaynayna, laakiin waan jeclahay. Fiiri, ninkan muxuu qiyaamada u diyaarsaday oo dhan? Inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay. Marka Ilaahay ma jeceshahay? Haddaad Ilaahay jeceshahay, cibaadadaadu way fiican tahay. Waxaad fiirsaan maanta haddii la yidhaahdo qof naga mid ah, caawa waa dhimanaysaa. Fiir, haddii lagu dhaho for sure caawa waa dhimanaysaa, maxaa samayn lahay? Waxaa haystaa 6 saacadood ama 10 hours until you die. Maxaa samayn lahay ilaa ka dhimatay? Waa isdiyaarin lahay. Ilaah waa kuu toobad keenay, Ilaah way cafi, astaqfirullah. Dadka qaar way waalan lahayn. Maskaxda waa isbedelaya, aniga dhan waa toobad keenaya, waa isbedelaya. Hadda ma isbedeshi. Saxaabada Nabiga ridwaanullahi calayhim hadday la dhaho haddaa dhimanaysaa, ayagu they wouldn't care. Sababta ah waxay sameyn karna way sameeyeen. Waxaa leeyahay waa dhimanaysaa, I'm ready for it, I'm ready for it, I'm ready to go. Waa dad diyaarsan. Macnaha macno uma samaynayso waktiga uu dhimanayo, sababtoo ah wuxuu og yahay wax kastoo laga rabay wuu sameeyey. Laakiin inagu maxaan la qarqaraynaa? Maxaan la ooyeynaa? Maxaan la gariiraynaa? Sababtoo waxaan ognahay inaan waxba laga horreyn. Marka maxabada, Fudayl ibnu Ciyaad, taabiciga weyn oo cajiibka cibaadada badnaa baa wuxuu dhihi jiray: "Kafaa billaahi muxiban." Ilaahay baa jacayl kugu filan. Haddaad Ilaahay jeceshahay, is enough for you. Wa kafaa bilqur'aani mu'nisan. Qur'aankaa wehel ku ah. Ma u baahan tahay qof company kuu sameeyo oo aad weheshato, oo markaad keliga tahay aad la sheekaysto oo la joogto oo you don't feel loneliness? Qur'aanka waa. Markaasuu wuxuu leeyahay hadalkiisa fiiri: "Wa kafaa bikhashyati illaahi cilman." Ilaahay oo laga baqa cilmi ka badan ma jiro. Haddaadan Ilaahay ka baqin, jaahil baa tahay. Wa biliqtiraari billaahi jahlan. Ilaahay oo qofku ku kadsoomo, qofka oo Ilaahay aan ka baqin oo ku kadsoomo oo wax simple ka dhigta, jaahilnimo intaasaa ku filan. Wa kafaa bilmowti waacidan. Wacdina geeri mowdkaa noogu filan. Hadda waxaan arkaynay afar caruur ah iyo hooyadood oo lasoo duugay. Wacdi intaasaa noogu filan. Waa noqon kartay adu qofkaas oo kale. Marka qodobkaas waa maxay? Kow, in aad Alla jeceshahay. Ibnu Rajab Alxambali yaa wuxuu tafsiirkiisa ku tafsiiray jacaylka maxaa laga wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Almaxabatu asaxiixatu taqtadi almutaabaca." Jacaylka runta ah wuxuu keenaa inaad raacdo qofka. Qofka aad jecesha waad raacaysaa. Waalmuwaafaqa, iyo inaad ku waafaqdo fii xubi lmaxbuubaat, waxyaabaha uu jecel yahay. Innaga dhalinyaradu way yaqaanaan, hadduu gabar jecel yahay, wuxuu jecel yahay meelahay joogta inuu tago, inay aragto. Haddii la dhaho muxaadarada imaanaysa maanta, waa imaanaya khasab. Kaasuu weliba meeshaan istaaga, mikrofoonada xirxiraya dhalinyaradu. Ha, she's there, masha Allah. Like I'm here camal.
Gabadha waa sidoo kale. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaad rabtaa inuu ku arko adoo masaajidka jooga, adoo Qur-aan akrinaya, adoo tukanaya baa rabtaa inuu ku arko. Waxa uu jecel yahay baad jeceshahay. Waa cajiib waaye. Qodobka labaad waxaa li jacaylka marka aada la timaadid waa inaad Ilaahay isu dulayso. Isdullaynta maxaa la yidhahdaa? Salaada markaad tukanaysid, Allahu akbar markaad dhahda, maxaad akhrisaa? Mataqaana ducooyinka la akriyo waxaa ka mid a wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Wejigayga waxaan u jeediyey Allihii samadii dhulka abuuray. Isdullayn ka badan ma jirto inaad istaagto tiraahda, Ilaahayow, meeshaan waxaan u taagnahay inaan adiga hortaada noqdo qof humble ah inaan noqdo waan u taagnahay. Sababta macnaheeda waa saas. Ilaahay baa Nebiga sal alla alay slam, nin baa Nebiga dhibay, waxaa lagu yidhi: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ha ateeci warkiisa, sujuud oo soo dhawow. Macnaa waxaa weeye usjud taqtarib ila Allah, sujuud Ilahay baad u dhawaanaysaa. Marka wejiga dhulka dhigtid, Ilahay baad u dhawaanaysaa, Ilahay agtiisaad aadaysaa. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Markuu addoonku ugu dhow yahay Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay, waana markuu qofku ugu dullaysan yahay. Ma dhici kartaa qof bini aadam ah adoo baryaya inaad intaad lugaha qabsato aada wejiga lugihiisa aad dhulka dhigto? Makaa suurowdaa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Laakiin Ilahay waad u samaynaysaa tabaaraka wa tacaala, wejigaa dhulka dhigaysaa. Marka waa isdullayn waayo. Waxaa la yidhaahdaa, fiiriya, qaacida. Qaacida waxaa weeye waa formula. Macnaha qaacidadan qabso: maa tadallala cabdun lilah ilaa rafacahu. Qof Ilaahay isu dulleeya, Ilahay baa kor u qaada. Wama btagaa cabdun cizan fii gayrihi ilaa adalla. Qofkii Ilaahay waxaan ahayn sharaf ka raadiyana, Ilaahay baa dulleeya, hoos u dhiga. Hadalkaas fiiri. Nin culimada waaweyn ka mid oo Yaxya ibnu Yaxya la yidhaahdo yaa wuxuu u yimi Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna waa culimada muslimiinta waaweyn oo xataa la yidhaahdo sida Imaamu Shaafici oo kale iyabuu wuxuu ku sigtay inuu madhab yeesho. Culimada waaweyn buu ka mid ahaa caanka buu u yimid. Wuxuu yidhi, anoo marka sheekhii la jooga yaa nin baa u yimid sheekha. Markaasuu wuxuu yidhi: innii ashkuu ilayka min fulana, heblaayo oo xaaskayga baan ka dacwoonaya. Waa nin xaaskiisa ka dacwoonaya. Fa ana adallu shayin cindaha wa axqaru, waxaan ahay waxa ugu dullaysan ayada agteeda. Way iyastaa, way i dullaysaa, waxba iima oga. Adduunka waxa ugu dullaysan waa aniga markaan la joogo, waa xaaskiisa. Markaasuu sheekhii baa fakeray xoogaa. Markaasuu yidhi: markaad guursanaysay ma sharaf aad ku heshid baad islahayd? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: wax sharaf laga raadiyoon Ilaahay ahayn waa lagu duloobaa. Markaasuu sheekhu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: annaga waxaan ahay wiilal afar ah, afar walaala ah. Kan noogu weyn Maxamed baan dhihi jiray, kan noogu yaraa Cimraan baa la yidhaahdaa, aniguna dhexdaan ku jiraa, mid kaloo afraadna way leeyihin. Wuxuu yidhi markaan soo weynaanay, Sufyaan ibnu Cuyayna hadalka dhahayo, Maxamed baa wuxuu guursaday gabar uu sharaf ku raacay oo waa reer hebel gabadhan. Oh, she has position, she has name, she has fame, waa magaceedu ku raacay. Wuxuu Ilaahay baa duleeyey wiilkii, wuu duleeyey, tacbaan buu noqday. Cimraan baa gabar kale wuxuu ku guursaday lacag. She has money, lacag bay haysataa, shaqo fiican bay haysataa, position fiican bay haysataa. Oh, she makes this much money. Oh, waxay samaysaa 130, 120,000 bay samaysaa sanadkii, lacag badan bay samaysaa. Wuu guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi intuu haystana way ka qaateen, faqri baa Ilahay ku sababay, lacagna way u diideen ciddii. Waxaan arkay walaalkii oo tacbaan oo war aaway lacagtii naagta, xoogaagiina way iga qaadatay, ayada lacagteeda way diiday. Wuxuu yidhi marka anoo, wuxuu yidhi, fakeraya oo dhahaya buu yidhi, so what's happening, what's going on? Yaa waxaa ii yimid buu yidhi Sheekh culimada caanka ka mid ah dhihi jiray Macmar ibnu Rashid kaasaan la tashaday. Waxaa igu yidhi, "Sheekh, bal ila tali, aniga inaan guursadaan rabaa, nin dhallinyarahan ahay, walaaladay mid kaste barbaaxa ku dhacday, xoogaa way ka jajaban tahay, aniga maxaan sameeyaa?" Markaasuu wuxuu xasuusiyey buu laba xadiid. Xadiidkii kow, Yaxya ibnu Jacda ee ahaa "Tunkaxu lmar'atu liarbacin", dumarka afar baa loo guursadaa, waxaa ku jirtay lidiiniha, marka diinteeda gabadha ugu xilo, iyo xadiidkii Caaisha radiallahu canha oo ay ahayd dumarka waxaa ugu baraka badan midda ugu qarashka yar waa ugu baraka badan. Markaasaa waxaan gabadh baan waxaan u guursaday wi diinteeda darteed. Markaasaa Ilaahay baa wuxuu isiiyey buu yidhi diin iyo maal baa gabadhii ka helay. Fiiri, Ilaahay dartii buu ka raadiyey, dhinaci Ilaahay buu aaday, diin buu aaday, waxaa la siiyey maalkii iyo sharaftii iyo magacii iyo diintii buu helay. Macnaheedu waa maxay? Qofkii meel aan Alla ahayn cizi ka raadiya wuu duloobaa. Haddaad aaminsan tahay qabiilkaagu waa weyn yahay, waxaa tahay qof sharaf leh. Haddaad aaminsan tahay xoog baad leedahay oo sharaf baad leedahay, nin weyn baad tahay aad aaminsan tahay oo aad dadka istusa, sharaf baa ka raadinaysaa, magac baa ka raadinaysaa. Dhalinyarada dhowr un baan uga sheekeeyaaye. Maalin baan masaajid aan imaamka ahaa, anoo gadaashiisa meel playground camal masaajid ku dhegan bannaan socda baa waxaan arkay masaajidka derbigiisa wiil dhalinyaro ah oo macallin ah, waa wiil qurxoon oo muscle man ah, oo intuu funaanada iska siibay oo murqihiisa buu gabadh buu tusaya, gabadh baa hortaagan. Saan, "Waryaa, what are you doing? Maxaad samaynaysaa?" Suu "Sheekh was showing him the muscle. Why are you showing him your muscle?" Oo waxaan rabay inaan gabadha ka waalo. Oo brother, maxaad u waalaysaa gabadha miskiinta ah? Wariya kaale, ma muruq baad sharaf ka raadinaysaa adiga? Markaad muruqa iyo physical appearance-gaaga aad sharaf u malaysid, markaad iskuulkaa dhigatid sharaf u malaysid, markaad waddanka aad joogta aad sharaf u malaysid, Ilaahay baa ku duleynaya. Markaad diinta iyo cibaadada aad sharaf ka raadisid, Ilaahay aad isu dulaysid, Ilaahay baa ku ciseynaya, kor kuu qaadaya. Marka cibaadada aad maqlaysa, taxqiiqu lcubuudiya, waxay ku dhisan tahay labadaa tiir: jacaylka Ilaahay aad jeclaatid iyo inaad Ilaahay humble u noqotid. Saxaabada Nabiga ridwaanullahi calayhim markaad taariikhda akhrisid waa cajiib, waa qowm cajiib ah. Marka ay muslimiinta ay masaajidka joogaan, marka ay Nabiga la joogaan, marka ay waxaa waa dad masaakiin ah oo kaftamaya oo sheekaysanaya oo qarahooda iska cunaya oo qaraha isku tuurtuuraya oo ku cayaaraya, very humble dad ah, aad humble u ah. Laakiin marka ay cadowgooda la kulmaan, waxaa loo malin jiray libaaxyo inay yihiin, waa loo malin jiray libaaxyo inay yihiin. Marka waxaad fiirisaa qofka muslimka ah waa qof humble oo miskiina, laakiin markay diintu timaado, diinta markaad waxaa la yidhahdaa waxaa wareegi jirtay maxaliiqu cuyuunihim, ishooda, indhahooda galka ka soo bixi jiray, libaaxyaad u malaynaysaa. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa qof Ilaahay dartiis humble oo miskiin ah, laakiin markuu diinta qabanayo, markuu cadowga iska celinayo, marka uu challenge uu samaynaya, nin lagu dul socdo miskiina maaha. Laakiin markuu Ilaahay la joogo, diintiisa dadka la dhaqmaayo, waa qof humble ah oo miskiin ah oo Ilaahay dartii uu isu daleynaya. Ilaahay dartii maxay taraysaa marka? Cizi iyo sharaf bay siinaysaa. Ogaada, fiiriya, maxaa uga xasuusataan ninkii Ruum markuu la yaabay muslimiinta awoodooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda, yuu dadkii wuxuu ku yidhi, "Warhaadhe, nimankan waan la yaabay, hal nin oo muslima haddaad qabataan isagoo nool ii keeno." Hal saxaabi ah oo lasoo qabtay baa isagoo nool loo keenay. Marka loo keenay yaa waxaa la yidhi, "Ninkan baan ku haynaa." Waa Xudaafa Sahmi, saxaabi la dhihi jiray. "Ninkan baan ku haynaa." Marka loo keeno wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa in aad diinta ila geshid, waxaan kaa dhigayaa madax, waa ninka aniga igu xiga, boqortooyada dhan baa ila qaybsanaysaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaad ayada dhan isiisa xataa ani Christian ma noqonayo, gaal ma noqonayo."
Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, waxaan rabaa haddaada intaas rabin, lacag badan baan ku siinayaa. Ma rabo. Waayahay, waa ku dilaya haddaad tidid. Geed baa lagu xiray, leeb baa lagu tuuraa, leeb baa lagu tuuraa, leeb baa lagu tuuraa.